Somaliland waxay leeyihiin aqoonsigii wuu soo dhowya.
Maasha Allah, wax fiican waay.
Aqoonsigii maxay?
Aqoonsiga ictiraafka Somaliland.
Yuu ka soo dhowyahay? Maraykanka bay leeyihiin.
Maraykanka to Maraykanka ku ictiraafana bas khalaas, adduun kale ku ictiraafa.
Marka inagu aqoonsiga kamana soo horjeedno. Aqoonsina ma hayno, ma siin karno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa Hadba waaqic tahay in dadku reer Somaliland ayna fahmaan.
hadba waaqica taagan.
Laakiin aanay u qaadan in qoladan hadlaysaa
Ee warka ay sheegeen.
In iyagu warka ay sheegeen.
Warka annaga ma sheegin, dowladda Maraykan sheegtay.
Dowladda Maraykanka iyo sida uga hadashay baynu aad u sharxi doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa tan iyo shalay oo reer Hargeysa xaggii telefoonada internetkii telefoonkiina qaban maayaan, lacag baa ku socota. Waa la qaaligareeyey. Wax ma upload garayn karaan. Video soo dejiso, video u dir hebel. Ilaa shalay Telefoonadii naga qaban lahayn.
Ma jirto.
Maxaa soo kordhay waynu eegi doonaa. Beled Xaawo ama Ceelwaaq areadaas iyo Doolow waa tii dhibaatooyin ay ka taagnaayeen.
Gobol Gedo. Dabcan ha.
Waxaan soo ogaaday askarta Jubbaland oo gaar ahaan ii sheeg Beled Xaawo oo mushaharkoodu ahaa $99.
Reer Gedo. 99 boqol, $99.
Axmed Madoobe muxuu ugu dari waayay halkaa dollar? Imse noqonaysa?
100.
100. Weli caalamku ma arag qof la siiyo mushahar 99.
Ma lama siiyo, maba jiro.
Arrintaa waynu ka hadli doonaa. Waaye xaaraanta aada cuntid oo haddana aad ku fahamtid. Aniga xaaraan baan cunay, guri baan ka dhistay, naag baan ka aroosay, Adduunyaan ka qabsaday oo dadkii aad u sheegaysid.
Adduunya ka qabsaday.
Waxaynu iyana halkan ku jirtaa dhalinyarada mikrofoonada sidata ee dadka waraysataa ma waxay jecel yihiin dadka caqliga yar mise dadka caqliga Caqliga saaxiibka.
caqliga saaxiibka ah?
Dhalinyaradaasi lacag kama samayn karaan dadka caqliga badan.
Ilaa qofkaas sita wuxuu ka hadlaya waa ogyahay.
Dadka caqliga badan cidima dhegaysato. Waxaa aad loo dhegaystaa dadka caqliga yar.
Oo maskaxdooda maarata.
Xataa at least haddii ninku uu sidii kale yahay, waxay ciyaalkaasi jecel yihiin waraystaan.
Waayahay, hebelow saan maxaa artaa, maxay kaaga dhigantaa
Si loo arko ninkii carabkii qaadi kari la oo sidii gaari jiira ka baxaya Haya.
Oo kaleeto.
Intaasaa markaa view Laakiin nin caqligiisu u dhan yahay oo xariboonayo oo isagoo miirkiisa qaba yidhi haye, uma baahna.
laga aa noqonayo.
Waxaasoo dhan waa tricks lacag lagu sameynayo, sumcadda dadkana lagu dilaysa, ka wax duubana dilaysa. Hawlahaynu waan bilaabana. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Somaliland markii ugu horreysay ayuu Donald Trump soo hadal qaaday. Soo hadal qaadidda lafteeda ayaa reer Somaliland u arkaan qiimeyn inay
wax weyn.
Soo qaadidda lafteeda ayaa koonfurta Soomaaliya ama dowladda federaalku ay u aragtaa in ay ka galeen dembi dowladda Maraykanka gashay.
dhimasho
Labadii dhinacba waa laba dhinac oo isku
midna faa'iido doon, midna khasaaro.
Maanta waxaynu dadka u sheegi doonaa sababta Somaliland loo ictiraafsan yahay. May fahmin. Soomaali baad is haysataa maaha. Waan sharaxi doonaa sababta loo ictiraaf lahay, laakiin tii Donald Trump horta dhamaystiraya. Donald Trump waxaa u yimid wafdiyo laba dhinac oo ka socday Azerbaijan iyo Armenia. Sida Soomaaliya Etoobiya isu disho ayay waa laba wadan oo dagaal ka dhexeeyo. Donald Trump wuxuu aada u jecel yahay ilan qof walba in la heelaa hawshiisa. Wuxuu aada u jecel yahay faanka Iyo attentionka oo wada socdaan, faanka iyo attentionka.
iyo attentionka.
Faanka maadaama uu jecel yahay qofka faanaa, wuxuu yidhahdaa anaa waxaan sameeyey, anaa waxaan sameeyey, anaa sidan yeelay. Wuxuu jecel yahay inuu yidhaahdo adduunyada ayaan heshiisiiyey.
Hebel hebel aan iskugu keenay.
Azerbaijan iyo wuxuu isu keenay Armenia si ay isu gacan qaadaan hawshooda u dhamaystaan. Maraykanna dan baa laga wada leeyahay. Odayaashii marka meesha soo fadhiisteen waxay soo hadal qaadeen waxaad u qalantaa Nobel Prize.
Waayahay, ay yidhaahdeen.
Ay yidhahdeen.
Waa sax.
Nobel Prize waa taqaanaa?
Dabcan haa. Biladda nabadda.
Abaalgudka nabadda. Taas isna marka wax weyn bay ku tahay. Wuxuu yidhi anigu waa ogtihiin Oday baan ahay nabadoona, haddii Ilaahay kuu reeyahay waxaan heshiisiiyey labadiinan baan is heshiisinayaa.
Hebel aha.
Ukraine iyo Russia fariimahayga Ay ku shaqeeyaanba.
way gaaraan.
Iyana inaan joojiyo soo afjaraan doonaya. Congo iyo Rwanda anaa la hadlay, hebel iyo hebel anaa la hadlay, halkaasuu la maray.
Waayahay.
Howl badanaad usoo furfurtay.
Markaa weriyaal baa meesha jooga. Weriyaashuna sida kuwa aan kuu sheegayo ayay jecel yihiin wax dadka soo jiidanaya oo iyana lagu daawado Kasta.
inay sameeyaan.
Mid baa markuu soo tuuray, siduu hadalka u dhigay aan kuu sheegi doonaa. Dhinac wuxuu gaf ku sameeyey Somaliland, dhinacna Somaliland buu xasuusiyey Donald Trump.
Waa sax.
Meeshuu gafka kaga sameeyey waa maxay? Wuxuu yidhi Somaliland waxay aqbashay qaxootiga Gaza in dalkeeda la geeyo. Sida u aragtaa? Marka dib wuxuu horta ka dhigay halkaa ku buuxiyey
sir qarsaneed inay banaanka soo saaray.
In uu isagu horta sheegay in Somaliland ay aqbashay Gaza In qaxootigeeda la geeyo.
in la geeyo.
Sharci ahaanna ma hayno meel Somaliland Ay ku aqbashay in Gaza la keeno.
ay ku aqbashay. Waa sax.
Waana ma dhacdo.
Waa sax.
Markaan dadka reer Somaliland iyo maamulkoodaba ka hadalo, ma ogola. Haddana waa tan dee ilaa madaxweynaha Maraykanka fariintaa loo gudbiyey.
Waa sax.
Okay, Donald Trump wuxuu yidhi Somaliland arrinteedu waa arrin adag.
Waa sax.
Ka saxaadhi mayno.
Waa daba soconayna.
Ama waa ku jirnaa.
Waa sax.
Intaa markii la yidhi, reer Somaliland waxay u qaateen in Donald Trump ictiraafka hawshiisa uu ku jiro.
oo proposal ku jiro
Waa sida dadku u fahmeen.
Waa sax.
Laakiin sida saxda ah ayaan doonaya u sharaxo. Donald Trump in dadku ay yaqaanaan iyo in kale ma kala garan karee. Haddii la weydiiyo ra-iisul wasaaraha Canada magaciisa, ma sheegi karo.
Ma yaqaano.
Ma yaqaano. Somaliland iyo Soomaaliya ma kala yaqaano, maadaama uu faanayay uu leeyahay Azerbaijan baan haynay, galan heshiisiyey Armenia, Ukraine, Russia. Somaliland ka war xaaladeeda marka la yidhi, wuxuu u haystay muranka Soomaalida, khilaafyada, Dagaalada dhexdooda.
dhexdooda.
Marka Soomaaliya waa arrin adag buu leeyahay, laakiin ka hadhi mayno.
Unbuu qabaa.
Uma jeedo Somaliland markaa. Waa xagga maskaxdiisa.
Dabcan ha.
Haddana markaan saa leeyahay kama soo horjeedo cid laakiin waxaan sheegayaa ninkan waynu naqaanaa.
in la aqoonso Somaliland.
Fahamkiisa iyo Faataadhugtiisa waxay la gelaysaa wax badan oo aanu fahmin inuu jawaab degdega Uu ka bixiyo.
Wax kastoo sheego. ka bixiyo. Waa sax.
Madaxweynayaasha ayuu khaldaa magacyadooda, wuxuu khaldaa locationada dalalku ay ku yaalaan, wuxuu khaldaa siyaasadahooda. Su-aashana su-aal si gaara ugu socotay oo loo soo fadhiistay oo maalintaa laga hadlayo shidan maaha.
Dabcan waa dhexgelis.
Waa su-aal ninkan uu kusoo dhex tuuray. Marka su-aashii ayuu iska galay isaguna. Marka wuxuu ujeedaa hadalkiisu dhinacii la doonaa loo qaadan karaa.
Hadba dhinac.
Ha. Somaliland arrinteedu waa adag tahay. Waa xagga ictiraafku, waana ku jirnaa. Sidaa ayaa dadka qaar u tarjuman karaan, qaarna waxay tarjuman karayaan Donald Trump Soomaali oo dhan buu Soomaali u yaqaanaa. Sidaa daraaddeed buu yidhi Soomaaliya arrinteedu way murugsan tahay, shaqo ayaan ka wadnaa ama ka qabanaynaa.
Waa sax.
Marka taas qorshaheedu waa sidaa. Somaliland ictiraafkeeda laba arrimood markaa xisaabtamay Ayaa hortaagan.
ay hortaagan.
Iyagu waxay xoogga saareen Soomaaliya ayaa idinku taagan. Marna waxay leeyihiin Soomaaliya waaba tacbaan, wax jira maaha.
Annaga ma taagnaa karta anaga.
Dowlad jirta maaha oo cid dhegeysan karto. Waraaqay qortay oo la ictiraafsan ma jirto bay dhinaca ka leeyihiin. Dhinaca dhexna cidda inagu taagna waa Soomaaliya. Laakiin laba arrimood baa ka khaldamay. Min bilowgii waxaa ka khaldamay, horena u sheegano, waa magaca Somaliland.
Kow.
Dadku iyo caalamku Soomaaliya buu haystaan.
Dabcan ha.
Mar haddii Soomaaliya ku jirto, qofkii marka la xaggaa tahay, Soomaali baan buu leeyahay dhalasho ahaan, waa kii un.
Marka meeshay taagan tahay.
Somaliland maalintii ay ku dhawaaqday goosashada, haddii magac ka duwan Soomaali aanu ku jirin ay sheegan lahayd, Oy 30-ka sannadoodna ku celcelin lahayd, dal kasta wuu fahmi lahaa
maanta meelay ahleed. in maaragtay waddankan uu jiro.
Berigii Yaasiino aan samaynay Voice of America Soomaaliya oo Washington aanu tagnay, ayaa magacii bay dadkii la qabsan waayeen. VOA ma oday reemiyo jooga baadiyaha Gaalkacyo odhan kara VOA?
May.
Waxay iska yidhahdaan qaarkood voiceka inoo geeya, qaarna waxay idaacaddii Maraykanka inoo geeya. Dabeetana waa la shiro, waxaa la yidhi wariga waxaan maxaynu samaynaa, sidee dadka magacaan u barnaa? Marka anugu fikir waxaan qabay ah in haddii kelmad aad ku celcelisid every day wuu la qabsanaya carabkaaga.
oo qofka la qabsanayo, Dabcan ha.
Marka dadku markay ku celceliyaan, maalin hore waxay odhan jireen VAO.
Waa lagu wareersanaya.
Waa isdaba marinaya. Qaar VA da inoo geeya, qaar VO inoo geeya. Beri dambe, sanad markay kasoo wareegtay, ayaan dhegeystay mise islaamaha shir jiraad qabanaya Ee Afgooye jooga ee VOA da waxaan u sheegaynaa VOA da saale idaacadda waxaan ka dhegeystay bay leeyihin.
Ee VOA leeyahay.
Marka magaca haddaad ku celcelisid, Wuu la qabsanaya.
qofku wuu la qabsanaa.
34 sannadood ayaa gaalada waxa loo sheegayay Somaliland, xaggana Soomaaliya oo Al-Shabaab la dagaalamaysa iyo Soomaaliya oo mucaawino la siiyey, Soomaaliya oo abaar ka dhacday, wixii wasla Soomaalida. Kii soo dhafay reer Somaliland, Soomaali baan ahay buu leeyahay.
Sax, marka Soomaali dhan wada Soomaali.
Gaalada xaggooda marka Soomaali bay ka wada yihiin.
Waa sax.
Magaca ayaa horta number one Ayaa hortaagan.
ayaa hortaagan. Ko.
Taas waa taa. Number two, reer Somaliland waxaa ka khaldan, hadduu aniga fikirkayga ma waxaan ka akhriya distoor maaha.
Waa sax.
Waxaa ka khaldamay in Ingiriisku uu yahay quwadda adduunka kala wada ee waddankan ictiraafi karta, ee waddankan Proposal intay soo jeediyaan Maraykan odhan kara ama UN ka geyn kara, qaraarka ha laga gaaro, nimanka ha loo fidsado.
meel geyn karta.
Ingiriiska waxaa ugu dambeysay adduunyada oo uu ka taliyo oo uu diig ka noqdo 1957.
wuxuu ictiraafay
No more. Waxaa xilkii la wareegay Maraykanka.
Maraykan.
Marka meesha aad xoog saaraysaa ma aha Ingiriiska, waa Maraykan.
Maraykan waa inuu maaragtay contactigiisa badaya.
Maraykan Somaliland iminka dhowr sannadood u dambeeyey oo lagu celceliyey, qaar baa durba maqlay oo markii ugu horreysay mid yidhi Congresska, bal halkaan soo hordhigno oo kuwa kale ay leeyihiin weli meesha bal meelnaan yar fahmine Oo meel yaro kontrabaan aan u malayna u kaadi bay leeyihiin.
baarlamaanka arrinta si ka hadlay. Jooji. Waa sax.
Intaa lafteedu waa dhaqdhaqaaq.
Dabcan, waa lagu jeedaa.
Marka maxaa jira? Ingiriiska ay 34 sannadood garaacayeen Qofka reer Somaliland doonaya mudaharada inuu sameeyo, London unbuu u ordaya.
albaabkooda. U socdaa.
Somaliland, Somaliland buu Ninkan la leeyahay Ingiriiskuna beri horaa laga guuray.
War meesha waxba kama jiro. Waqtigiisa oo dhamaadaba, haddaba sigaas celiyo nasiib leeyahay.
Isagii baa tiisii la liita.
Waa sax.
Labada arrimoodba waxaan antabayaa in ay ka khaldameen siyaasiyiinta reer Somaliland.
Waa sax.
Wufuud bay u dirayaan Ingiriiska, Ingiriiskii ba haddana u dirayaan, way u tegayaan, way la hadlayaan. Xildhibaanadoodu waa tuug.
Waa sax.
Ingiriiska xildhibaanadoodu Waa mafia oo kale.
lacag un bay qaataan.
Xaggii bay tegayaan, laba nin baa u tegay oo tuuga oo xildhibaano Ingiriiska ah. Midkii wuxuu soo qaadanaya $1 milyan.
Waa wuxuu leeyahay waa
Anaa idin lobbying, anaa hawshaa ku filan buu oranaya. Afar oday xaafadiisa ah iyo city council ayuu la hadlayaa.
Wuxuu leeyahay nimayo.
Marba email buu u diray, arrintii meel fiican marsa. Maraykanku sidaa maaha.
May, may, may.
Email iska soo daba noqnoqda maaha. Ama uu ku diidayaa Ama uu ku yeelaya.
ama ku yeelaya.
Mala socotaa xaqa aad u leedahay inaad heshid lacagta aad shaqaysatid oo dhan, oo ay ku jirto lacagaha saacadaha aad xanuunsatid? Sharciga Minnesota ee xilliga qofka shaqaalahii uu xanuunsado, waxaa looga baahan yahay in shaqaalaha lacag lagu siiyo marka xanuun uu la soo gudboonaado sababo kala duwan awgood. U isticmaal saacadaha aad xaqa u leedahay marka aad xanuunsatid, xanuun jidhka ah amaba mid maskaxda ah. Waxaad kale oo loo isticmaali karaa maqnaanshaha la xidhiidha xadgudub kaaga yimaado oo kale guriga, amaba in lagu xoogo, amaba mararka qaarkood aad ka qayb geshid aas xubin qoyskaaga ka mid ah. Waxa aad xaq u leedahay 1 saac 30 saacadood oo kasta oo aad shaqaysay, ugu badnaan 48 saacadood sanadkiiba, ilaa mooyaane cidda aad u shaqaysaa in ay ku ogolaato saacado intaasi ka badan. Haddii aad heshid shaqo buuxda ama mid qayb ah ama shaqo ku meel gaara amaba shaqo xilliyeed, waxaad iyana xaq u leedahay saacadaha lagu bixiyo jiro amaba maqnaashaha la ogol yahay, oo ay qasab tahay inay ku jirto dhammaan saacadihii aad shaqaysay. Shaqaaluhu xaq bay u leeyihiin in la siiyo lacagta ay qaataan amaba ay xaqa u leeyihiin. Haddii aan lagu siin lacagtii aad shaqaysay oo aadan helin jeeggaagii amaba saacadihii dheeraadka ahaa ee aad shaqaysay, ama lacag kaa maqan oo aadan garanayn waxa ay ku maqan tahay, waxaad tahay markaasi dhibane. Waxaad xaq u leedahay inaad tallaabo qaadid. Haddaba wax ka ogow sharciga lacagaha xanuunka iyo maqnaashyaha lagu bixiyo ee Minnesota ee ciwaankeedu uu shaashadda ka muuqdo.